Maqsuudila murugadan qabee hoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, saa u dhantiin. Kusoo dhawaada Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaya socoshadiina. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahad celinaa. Kulligiin xafidullah, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabo yaryar oo aan rabo inaan idinla wadaago iyo kis yar oo akhbaar ah ama information ah ama warar ah, insha Allah. Waa ujeediin kan yaa, waa ujeediin. Ha, waa kaasaa, 30 centimeter clothesline yaa. Waa kanaa, waa idinla wadaagi doonaa, waa soo bixinaa. Waa kanaa, waa dharkaa lagu wartaa, 30 centimeter waaye, aada u dheeryahay. Qaar basi waaye, qaar 12 waaye, qaar 15 waaye, 15, 20, adile sida aada jeceshahay. Waa kaas, waa dharkaa lagu wartaa. Meeshaana macnaha dadkii qofkii balakooni qabo oo meel oo ku xirta oo qabo okay u tahay, laakiin qofkaana balakooni qaban ma anfacayo. Marka derbigan ku dheji doonaa, balakoonigan gey doonaa, markaan ku xirana waa idin tusi doonaa. Waa geedka dharka lagu warto. Waa kaasaa, intaa lagu dheji doonaa, anaa idin tusi doono, maasha Allah, iyo sida oo noqdo. Marka maadaama wax kasta aan jecelahay inaa idinla wadaago, waa kaasaa. Si fiican haddaa rabtiin waa ka qaadi kartiin screenshot. Dukaamada dhan waa laga helaa, online waa laga helaa, khaasatan dukaankanaa laga helaa. Dukaankan waa ujeediin magaciisa, dukaankan waa kaasaa, dukaankaasaa laga helaa. Marka maadaama boxkiisa oo iska furfurnaay oo last halka xabo ugu dambeeyo uu ahay, 18 pound normally la gadaa, laakiin 12 pound liiga siiyey. Ya, waa ujeediin. Waa maxay ahayd, wuu iska fiican yahay, dharkaadaa ku warwarahee, maasha Allah. Qofkii balakooni qabo oo barxad qabo oo meel uu ku warta helayo wuu u fiican yahay. Marka taasi waa taas. Kan kale waa kanaa, waa ujeediin, dukaanka kan waaye, laakiin waa ujeediin magaca ku qoran, maasha Allah. Waa kaasa, kaas waaye. Haddaa rabtid inaad wax qasqasto, wixii makugu farjinayo oo waa kaasa. Intaa mashiinka la dhexgelinaa, isagana qaalma ahayn, intaas lee waayo. Waa taas lacagtiisa, maasha Allah. Yaa mixing bowl, mixing bowl spatter guard waaye, maasha Allah. Waa kaas, isagana kan waaye, maasha Allah. Kuwaana waa kuwaan dhalooyinkan, waa dhalooyin iska caadi ah. Haddaa rabto oomaa ku shuba kartaa, haddaa rabto sokoraa ku shuba kartaa, buraa ku shuba kartaa, bariisaa ku shuba kartaa, wixii aad rabtidaa ku shuba kartaa. Yaa, marka insha Allah waa arki doonaa waxa aan ku sameyno. Yaa, maasha Allah. Kan waa kana asagana, raalli ahaada. Saddexdan xabo, afartan xabo, afar xabo waaye. Waa ujeediin si fiican, waa afar xabo, saasay sharxaadaasay u leeyihiin. Yaa, afar xabadood waaye, maasha Allah. Waa mat, waa markii, raalli ahaada, qayladooda badan. Waa kanaa, waxay leeyihiin, kaasay leeyihiin. Yaa, marka waa mat, macnaha meelahaana dhidhiganee marka qadada iyo la cuncunaayo. Haddaa rabto waxyaabaa saarsaaranee, jikadaa ku sharxanay.
Yaa waxyaabo badan oo suubiya afartan xabo, maasha Allah. Asagana wax badan ahayn, raalli ahaada, asagana wax badan ma ahayn. Lacagtiisa waa taasa. Yaa £5 uu ahay, laakiin £2.50 aa laga dhigay, maasha Allah. Marka waxay wax alla waxaa jeceshahay aa saarane meelaha sidaa u rabtid. Haddaa rabtana maadaa ka dhiganaya, sida kan oo kale. Kan hadda maad waaye, waa kana. Marka saas camalaa u isticmaale. Haddaa rabtana jikada waxyaabo badan oo kale oo la saarsaaro aa jiro, jikadaa saaranaya isagana, maasha Allah. Afartaas shay waa idinla wadaagayay. Waxaa kaloon rabaa inaan idinla wadaago dadka degan dalkan UK. Waxaa jiraan, maadaama dhaqaale xumo badan ay dhacday, dhib badan oo dhacay, waxaa jiraan lacagooyin ay dowladda ugu tala gashay dadka macnaha oo wadanka joogo oo macnaha oo lacag badan aan soo gelin. Marka waxyaabahaas waxaa jiro wax automatic ah oo dirita ugu soo dhacaya accountkaada oo la qorsheeyey, iyo waxyaabo inaad raadsato lagaa rabo. Waxaa jirto, haddii aan ka bilaabo, lacag £150 ah oo boroughyada ama councilada ama xaafadaha ay ugu talagaleen dadkooda degan oo A B C D intaas ku eg, £150 oo loogu talagalayaa jirto. Dadka kale oo E E F G ah oo council taxigooda ku qoran tahay band aan ka hadlaya ay yihiinna, lacago kalaa loogu talagalay. Marka lacagahaasayto haddii direct debit ah council taxigaada ku bixi jirtay oo band A B C D aad tahay, automatic inay kugu soo dhacdaa laga rabaa, ay bangigaada kugu dhacdo. Haddii aa E E F iyo G E aad tahay bandkaada oo council taxigaada ay ku qoran tahay bandkaas, ayadana waa inaad weydiisaa councilkaada ama boroughgaada ama xaafadaada, because
Dadka council taxigooda uu yahay E F G uu yahay, council taxigooda bandkooda uu saas yahay, yaa 150-ka pound ma loogu talagelin, wax kalaa loogu talagalay. Councilka hala xiriiraano. September ay dhammaanee, insha Allah. Council taxiga hala xiriiraano. Dadka kale oo A B C D ah, ayagana council taxigooda ku bixiya direct debit, direct debit in loo siiyo waaye ay bangigooda ka arkaan. Hadday ka arki waayaan, still raadsada kulligiin, insha Allah.
Kaas lacagahaas waxay dhammaahayaan September. September kabacdi ma jiraayaan. Haddii intii September aa ka horeyso aada adiga A B C D aa aheeday, 150-kaada direct debit aa ku bixi jirtay, waa accountkaada ka fiirso. Haddii aadan haynin oo aqbaar aadan ka haynin, wax whatever a ahaataba, aqbaarkaas dhanba aadan hayninna, councilkaada maxay onlinekiisa ama websitekiisa gal ee buuxi. Haddii aad intaas ka warweysidna, taleefon numberka council taxiga ama housing benefitka ku qoran wac. Waxaa tiraa lacagahaas aaway, ma helin. Saasaa jirto. Tan kale, lacag waxaa jirto £650 ah oo dowladda dhan ay ugu talagasho dadka dhan oo degan wadankan. Marka 600-daas ayagana oo yacni laga badan aan soo gelin, saa hore idinkugu sheegayba, dadkaasaytu waa nooc kastay ahaataba, dadkaasaytu waa la siinaa £650. Laba maraana la kala qaybi doonaa, marna July aa la dhiibaa, marna Octoobar, marka ama December, ma aqaano mid kamid ah bilahaasiito. Calaa kulli xaal, taas automatic ay usoo dhaceysaa, insha Allah. Wax kasto aada xaq u leedahay ama laguu ogol yahay, websiteyada la soco, newska la soco, wixii aad macnaha aada awoodidna raadso, insha Allah. Kulligiin isha ku haaya. Intaasaa idin rabay inaan idinla wadaago.
Maanta intaasaa kusoo gabagabaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.